Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, sharafta, ixtiraamka iyo mudnaanta inaga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee markaa aad janalka u garab taagan tihiin ama aad ugu xiran tihiin iyo inta aad keenteen intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf, karaamo, ciisi dushiina ha noqoto. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulantana, subscribe saarkan, baleelka furta, fideogana noo like gareeya, siina share gareeya asxaabta meel walbood daafaha caalamka joogtiina. Cimri dheer ayaan idiin rajeynayaa. Maanta stuudiya ayaa inoogu marti ah. Waxaa maanta stuudiyaasi marti ah, marti maaha, no, maanta waa stuudiyaheedii. Stuudiyaha waxaa ku sugan maanta Samiixa Khaliil. Samiixa Khaliil oo habeenkii xale ahaa oohin la celin kari waaye, sababtoo ah badanaa waxa layska aaminsan yahay iyo markii la kulmo waxyaabaha layskala kulmo, markii ay isdiidaan nafta isma celin karayso. Samiixa waxa ay marka hore aaminsanayd inta aysan Muqdisho imaanin ee aynan asxaabtan soo dhexgelin ka hor, waxay aaminsanayd inta asxaaba ee Muqdisho joogto markaa inay yihiin dad isku xiran, markaana aanan jeclayn waxa iyaga ka baxsan, yacni dadka iyaga aanan markaa reer, yacni dhalinyarada Muqdisho aan ka mid ahayn inaysan jeclayn. Laakiin markii ay tagtay waxaa waqtiga u saamixi waayey inay la kulanto dad fara badan oo markaasi astaan u ah magaalada Muqdisho ayaa jiro. Dadkaasna may kulmin, laakiin si weyn waxa ay markaasi ugu sameeyeen xaflad bye bye ah. Waxaana markaa mudnaanta koowaad xafladaasi qaadatay Luzina, waxaana mudnaanta labaad ama mudnaanta kale qaatay ninkii Kashka ahaa iyo ninkii kaleete Qaxwista ahaa. Waxaa maanta ka maqnayd meesha iyo waxyaabo badan oo ku hayo iyo fariimo badan iyo markaa iyo waxyaabo badan oo markaa iyadoo maqan ay soo qabatay, wixiiba waa kula wadaagi doonaa. Waxaan doonayaa sida uu dareenka markaasi yahay banaanka. Daawasho wacan.
Aad u qurux badan, maasha Allah.
Waad soo daawateen Luzina iyo Samiixa waxa ay markii lasoo geli doono hoolka weyaan, hoolka loo kireeyey. Markii la sii socday, inta la sii socday, sidaa muuqaaladaba aad ka arkaysaan, inta ay sii socdeen, meelaha ay sii marayeen iyo meesha markii ugu dambeysay loogu talagalay iyo meelaha kale ee markaa ay ku casheynayeen, innaba caadi muu ahayn. Waxaana markaa Samiixo inta ay baybayda socotay ama waqtigaa la qaadanayay, waxa ay markaasi iscelin weyday ooyin, iyadoo markaa muuqaalka oo la duubayo ay ka dhex oynaysa, ama sida nooga muuqataba muuqaalada, muuqaalka qaar inay Samiixo oo oynayso aan aragnay. Waxaase dad badani oo social mediaha la mid ahaa ku jiray ay la yaabeen sababtii markaa ay Samiixa u oynaysay. Waxaa jirta ooyinta labo: mid markaa ciil iyo catawyow kaa keeno, iyo waxaa jirta mid farxad aad isqaban kari weydo markii aad la kulanto arrimo markaa kaa tan weyn, yacni aadan filaynin marnaba, loomana sheegin xitaa. Ku darso markii loo qabanayay sabrisa looga dhigay ee iyada may sii ogeen oo looma sheegin in waxaa loo qabanayo. Si guud ayaa loo soo marti qaaday. Kadib waxa ay la kulantana waxa ay noqday mid iyada dareenkeeda iyo dhammaanba dib u bedeshay. Waxa ayna markiiba mahadcelin iyo ammaan kala dul dhacday dhammaan intii soo qabaqaabisay markaa xafladda. Waxayse si gaar ah oo aan lasoo koobi karayn ugu mahad celisay Luzina oo maanta ah bedelka Shaadiyo Sharaf. Ma ahan Shaadiyo Sharaf ee waa bedelka Shaadiyo Sharaf. Waxa ayna markaasi inta ay Shaadiye ka maqnayd Muqdisho, inta qof ay timid laga sii dhex arkayay iyada iyo markaa iyo Kashka oo markaas hormuud u ah dadka markaas soo dhaweynta mudan ama wax soo dhaweynayo. Waxaase la yaab iyo amakaag leh in maanta aan hadda tartankii janalka sidii caad uu qabtay la yaab ku noqday magaalooyinka qaar. Waan idiin sheegay, waxaa jirtay sida Ingiriiska oo kaleeto inuu mar beri ku ahaa soo dhaweynta dadka ugu fiican ee markaas Soomaalida ee soo dhaweynta wax soo dhaweeyey inay iyagu ugu fiicnaayeen. Kadibna waxaan mar labaad idinla wadaagay reer Maraykan inay noqdeen dadka kaalinta ka qaaday Ingiriiska. Waxaase cabsi weyn iga haysaa ama aan la yaab yani isleeyahay waxaa markaani qabsan doono dhalinyarada reer Muqdisho ee tiktokerska ama waxyaabahaas isugu jiraan. Runtii waxa ay muujiyaan markii qof u timaado isxilqaam weyn iyo in ay markaasi u qabtaan wax aysan qofka markaa aysan filaynin. Waxaa jira waxyaabo qaar Oo markii aad meesha sii tegaysid aad filan karaysid oo aad leedahay waxaas ayaa la kulmi doonaa, iyo wax abidba aanan niyadaada kusoo dhacaynin, laakiin aad si kadis ah kula kulmayso. Waxyaabahana waxa ay ka mid ahaayeen waxyaabaha sida kadiska ah markaa ay ula kulmaan oo layaabka iyo tacajabka markaa intaaba ku noqoto. Waxyaabaha kaleete ee aan la yaabo ayaa waxa ay tahay, Samiixa inta ay muuqaalka socday waxaa markaasi laga dhex dhihan karayay in aysan markaaba aysan filaynin, filawaan ay ku ahayd habka ay usoo diyaargarowday. Markii laga eego, may ahayn wax isla wada ogaayeen. Dadka qaar ayaa aaminsan in ay waxyaabahani oo kala aysan kadis ahayn, ay yihiin waxyaabo laysla sii ogyahay in laysku sii sheego, iyo markaa in ay yihiin waxyaabo ay sii fili karto qofka, markaana ay kusii diyaargarowdo oo ku tashanayso. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Sababta aan ku leeyahayna wax kale maahan, waxaan ku leeyahay Samiixa waxa ay ku noqotay kadis markii ay aragtay dhalinyaro fara badan oo markaa oo tiktokers ah oo meesha ku sugan. Waxa ayna markaa islahayd ee aaminsanayd kulamadii caadiga ahaa ee markaas tiktokerska ay dhex mari jireen, yacni dhex mari jira oo sida caadiga ahaa oo iska sheekaysan jireen, kadibna inta la iska casheeyo lagu kala tegi jiray. Laakiin layaab iyo amakaab ayay ku noqotay markii ay aragtay toorto loogu soo qoray magaceeda iyo markaa loo sii raaciyay "bye bye". Yacni waxaa loo sameynayay in ay noqon rabto Samiixo ay ku noqonayso Kenya, magaala madaxdeeda Nairobi, oo markaa hore ay ahayd meesha ay ka timid. Waxaana markaa ay si mudnaantaasi dusha ama yacni bye-bydaasi dusha saaratay oo tiri: "War haddiiba aan shalay awoodi weynay inaan soo dhaweyno oo Samiixa aan u istaagno oo aan Samiixo si weyn ugu soo dhaweyno magaalada Muqdisho, waxaan maanta samayn doonaa taariikh ka duwan taariikhdii shalay dhacday, oo waxaynu markaasi samayn doonaa taariikh aan abid hore loo arag." Waxaa meesha loo sharaxay cid looga sheekeynayo ma jirto. Hoolka si fiican ayaa loo sharaxay, si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey, casho sharaf ayay wada cuneen, bye-bydeeda ayaa loo sameeyey, waa lala baashaalay, iyadoo waxa ay markaasi ay baxaysaa niyad ahaan u degan una dhisan. Waana sida aan jeclahay mar walba in layskula dhaqmo, in ay dadka iskula dhaqmaan waa sida aan jeclahay. Waayo, waxaad ogaataa mar walbo aan isfarxad gelino waa mar walbo aan usii dhawaano xagga iyo guusha, iyo mar walbo aan usii dhawaano xagga iyo mudnaanta iyo dadka inay isjeclaadaan. Waxa sababi karaa waxa ay tahay in mar walbo laysku xirnaado, laysjeclaado, laysa soo dhaweeyo, qof walba qofka kaleete meesha uu kaga aqoon roon yahay iyo halka uu kaga aqoon roon yahay inuu si weyn ugu soo dhaweeyo, tusiyo markaa inuu jecel yahay, inuu si kalgacayle usoo dhaweynayo in lays tusiyo waa wax fiican. Kenya ayaa beri iyadana ahaan jirtay meel iska okay ah, laakiin walow markii dambe ay noqotay magaalo aanan Nairobi magaalo aanan qurux badnayn in badan, oo markaa aan aragna fanaaniin iyadoo dhibaato lagu gaarsiinayo, oo markaa dadka gaarsiinayna ay Soomaali dhexdooda noqdaan, mar iyaga dhexdooda ay dad isku soo adeegsadaan iyo waxyaabo qaar oo lamid ah. Waxaan rajeynayaa mar walbo iyo meel walbo aan ku sugannahay in aan noqon doono dad qalbiga iyo niyadda iyo dhammaan ficilada walaalo ka ah, isjecel, isa soo dhaweeye, istixgeliya inaan noqono ayaan Ilaahay ka rajeynayaa. Reer Sariicaad dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad ilaa iyo halkan ay kuu saamaxay waqtiga aad nala soo gaartayna, mar labaad ayaan ku leeyahay subscribe iyo saar haddii aadan ahayn. Haddii kaleetana videoga ii like gareysina, share gareeya, asxaab badan la wadaaga. Intaan mid xiga ku kulmi doono, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulante.